Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah waxa uu u xaqiijiyey Mareykanka inuu bilaabay howlgal dagaal oo weyn oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib duqeymo culus oo laga maqlay gudaha magaalada Tehraan iyo deegaano kale oo muhiim ah. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in weeraradani ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa Israa'iil, taasoo sare u qaaday xiisadda horeyba uga taagneed gobolka Bariga Dhexe. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah Tehraan saacadihii hore ee saaka, iyadoo warbaahinta maxalliga ee gudaha ay sheegayaan in dhammaanba magaalada lagu arkay holac qiiq ka baxaya goobo la rumaysan yahay inay ahaayeen bartilmaameedyo militari oo rasmi ah. Warbixino aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa tilmaamaya in duqeymaha lagu beegsaday xarumo lala xiriirinaya difaaca hawada, kaydka gantaalada iyo goobo kale oo istiraatiiji ah. Dowladda Iiraan weli si faahfaahsan ugama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, balse warar hordhac ah ayaa sheegaya in adeegyada qaarkooda ee magaalada ay hakad ay galeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo war kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid lagu difaacayo danaha Mareykanka iyo xulafadiisa, isla markaasina looga hortagayo khasaare amni oo ka imaan kara Iiraan. Waxa uu ku adkaystay in Mareykanka uusan raadinin dagaal ballaaran, balse uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta oo uu ku difaacayo amniga qarankiisa. Hadalkan ayaa yimid iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay jireen warar ku saabsan dhaqdhaqaaqyo militari oo sii kordhayay iyo digniino la isdhaafsaday. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ayaa soo saaray bayaan kulul oo ay ku xaqiijinayaan in ay bilaabeen wejigii koowaad ee weeraro ballaaran oo ay ku beegsanayaan dhulka ay maamusho Israa'iil. Bayaankan ayaa lagu sheegay in la adeegsaday gantaalada riddada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisyada, isla markaasina howlgallada ay sii socon doonaan iyagoo lagu salaynayo xaaladda dagaalka ee taagan. IRGC waxay weerarada ay ku tilmaameen jawaab ay ka bixinayaan gardarada ay ku sheegeen in lagu soo xadgudbay Jamhuuriyadda. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah dhulka ee Israa'iil ay maamusho in laga maqlay digniino iyo khayladhaan, iyadoo nidaamyada difaaca hawada in la geliyey heegan buuxa. Dadweynaha ayaa lagu amray in ay galaan gabaadyada markay digniinada ay maqlaan, halka ciidamadu ay sheegeen in ay ka hortageen qaar ka mid ah gantaaladii ku soo wajahnaa. Ilaa iyo hadda labada dhinac si cad uma aysan sheegin weerarada khasaaraha ka dhashay. Xiisaddan ayaa imaanaysa xilli muddo dheer ay taagneyd muran la xiriira barnaamijyada hubka nukliyarka Iiraan, horumarinta gantaalada iyo saameynta ay ku yeelatay kooxaha hubaysani ee ka howlgala dalalka gobolka. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa marar badan waxa ay ku eedeeyeen Iiraan in ay khatar ay ku tahay amniga gobolka, halka Tehraan iyaduna ay ku adkaysatay in barnaamijyadeedu ay yihiin kuwo difaac iyo horumarin qaran. Is-aaminaad daradaas ayaa ugu dambeyn waxa ay sababtay in dagaal ballaaran uu maanta uu sababay. Saameynta dagaalka ayaa si degdeg ah looga dareemay suuqyada caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka oo kor u kac muujiyey cabsida laga qabo in qalalaasahaasi uu saameeyo marinada muhiimka ah ee dhoofinta tamarta. Dalal badan oo caalamka ah ayaa ku baaqay xasilooni iyo inay dhinacyadu ay joojiyaan colaadda si looga hortago dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay iyo quwadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulamo degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan arrimahani.